Wafdi ballaaran oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga Wadani ee deegaanada bariga Sanaag oo ay hogaaminaysay xildhibaan Baar Siciid Faarax ayaa kormeer wacyigelina kusoo gala bixiyey deegaanada xisbiga Wadani ka haysto taageerada baaxadda leh, siiba Sibaayo, Xingalool, Ceel Buur iyo Mindhicir oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdiga xisbiga Wadani ay gaadheen deegaanadaasi bari halkaasi si mugiyo miisaan lagu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaana taageerayaasha halkaasi khudbado kala duwan uga soo jeediyey xildhibaan Baar Siciid Faarax, Cabdilaahi Maxamed Suldaan Cabdisalaan, egas wasiir Cali Qorseef iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Annagoo ah degmada Sibaaye, dhallinyaro, odayaal, waayeel, waxgarad, waxaannu si mugle u soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani, waannuna taageersannahay. Waa xusbi isbeddel doona.
Bulshada isu timi oo meel kasta Ceergaabo iyo ka timi Sibaaye iyo miyigeeda iyo eeriyada oo soo dhoweynaysa Waddani, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dadkan reer Sibaayo ee bacadka tuban ee na soo dhoweeyey. 7 sannadood iyo bar waxaa haystay xisbi la yidhaahdo Kulmiya dalka. Wax allaaliya wuxuu dalka ka qabtay ma jiro, waad arkaysaa. Sibaayo waxaan garanayaa anigoo 8 jir ah oo ay biyaha qaraar oo keliya leedahay oo aan biyo laga cabin. Riig ma laha, riig ma laha oo biyo macaan lagama qodin. Iskuul hagaagsan oo dhammaystiran ma laha, maxay ahaytoy, ma laha station, ma laha maxkamad, ma laha isgaarsiin, ma laha maxay ahaytoy wax caafimaadkii noocnaba ma laha. Waxay la tahay qofka maanta Kulmiyo doorta inuu yahay qof aan maskaxi ku jirin.
Inta xisbiga Kulmiya wuxuu bilaabay ilaa bariga galbeedba wuxuu ka bilaabay kaararka dadka inuu ka iibsado, deedna kaarkaaga wuu gubayaa ama wuu jajabinayaa ama wuu qubayaa si aan loogu codayn. Sheekadaasay bilaabeen. Waxaana mustaqbalka idinku xiga, haddaad rabtaa inaad xildhibaan kula soo baxdaan, dee xildhibaankii ku heli maysaan, ilaa kaararkiini waa gubteeno, way baaba'een.
Soo dhawaynaynaa wafdiga kormeerka ah oo Wadani.
Soo dhowaada walaalayaal, xisbigu waa xisbigayagii, madashuna waxa weeyaan Xingalool, degmada Xingalool weeye, iyadoo dhammaan dadweynihii oo halka isugu soo baxay oo uu soo dhoweeyey xisbiga. Insha Allahuna waxa weeyaan waxa aad naga codsanaysaanna waad naga heli doontaa.
Wadani baanu usoo halganay, codka iyaga iskale oo aanu siinaynaa oonu ugu ridaynaa foodka haddii Ilaahay idmo, insha Allah, bisha 13-keeda haddii Ilaahay.
Waddani wuxuu idiin qabanayaa waxqabad aad u fara badan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.